Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaali weyn meel walbo dunida afeeda ka joogtiin, aad baan idin salaameynaa.
Kusoo dhawaada
channelkeena Caisha Lifestyle Channel. Haddii ay tahay marka ugu horeysa oo daawanaysa channelkeena quruxda badan ee Caisha Lifestyle, ilaa inaad subscribe inoo saarto, gambaleelkan furato si aad u noqoto daawada ugu horeeyo ee ku xiran channelkeena Caisha Lifestyle. Waad ku mahadsantihiin sida mar walba aad waqtigiina inoogu hurtaan.
Aad noo daawataan.
Aad noo daawataan. Maanta waxaan ka hadlaynaa runtii arrin aan la qaybsanayno ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida daafeed ay ka joogaan.
Sax.
Runtii maanta waa maalin qof walba oo Soomaaliyeed ee damiir damqanaya leh ee maanta xanuun u tahay, maalin murugo leh u tahay. Maanta waa 14-ka Oktoobar. Waa maalin qayb ka mid a dadkeenii ay baaba'een, qaarkoodna la garan waayay hilibkooda iyo sida ay yihiin.
Baaba ma wali kar xasuuq waay kaas camal xasuuq waa la xasuuqay.
Waxaan rabnaa maanta inaan la qaybsano walaalaheena Soomaaliyeed ee dhibaatadaasi ku dhacday. Inta dhimata waxaan leenahay inaan ugu tacsiyeyno.
Inaan ugu tacsiyeeno. Ilaah u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto. Inta dhaawaca ah ee weli xanuunka hayana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad degdega siiyo. Inta weli
Soomaali iyadaa wada dhaawaca, Maxamedow, markaa islada dhaawaca qofka oo qofka dhinta xataa waa dhaawac sooma weli qalbigiisa kamaysan bixin dhibaatada.
Aad iyo aad.
Qofkaas xataa waa dhaawac. Dhaawac bas ma ahan kan isbitaalka yaaloo keliya.
Sax.
Kan isbitaalka yaaloo dhaawacana Ilaaha caafiyaa leenahay. Kan qalbigiisa ilaa hadda ay ku jirtana Ilaahay subxaana watacaala ha uu caafiyo. Qalbiga gudaha marka xanuunka dareemaysa taasaa ugu daran. Annagana xanuunka waa idinla dareemeynaa. Maanta camal waa maalin aad iyo aad u xanuun badan, waa maalin mugdi ah oo ummadda Soomaaliyeed soo martay oo aad iyo aad u xanuun badan. Waxaana kasoo wareegataa sanadka labaad waa hadda.
Waa 2 sano. Maasha Allah, waa maalin runtii qof walba oo damiir damqada leh maanta uu ka dhidhin karo dhibkii dhacay
Haa, uu dareemi iyo waxyaala yimaadeen.
Waa arrin murugo badan, waa arrin aanan weligan iloobi karin, waa maalin adduunka wax aana ka dhicin ay ka dhaceen Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Aadaan uga tacsiinayaa inta dhibaatada ku dhacday. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dadkii dadkoodii waayay ee meeshaas ku geeriyooday inuu Ilaahay sabri iyo iimaan ka siiyo. Annagana waa la dareemeynaa xanuunka meel walba joogaan. Waxaan idin leenahay Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay.
Aamiin yaa
Runtii maanta waa maalin aada u murugo badan, waa maalin runtii dad badan ee meeshaas ku geeriyoodeen.
Sax.
Waa maalin aysan dadka iloobi doonin.
Sax.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa dadkeena Soomaaliyeed, dalkeena Soomaaliyeed dhibaatada ka jirta inuu Ilaahay ka dulqaado.
Aamiin.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadka ku waxyeeloobay inuu Ilaahay sabri iimaan ka siiyo, intii nool, inta dhimatana Allah u naxariisto.
Amiin.
Dad badanaa meeshaas keliya dadka dhintay wayba dhinteen, Allah u naxariisto. Laakiin waxaa kasii xanuun badan qof lixdiisa lixaad qabay shalay ee shaqaysanayay ee maanta dhibaato ku dhacday, lixdiisa lixaad ku waayay. Dad waxaa jira
Dadaaba ilaa hadda lagula yani geeri iyo nololba aan lagu haynin.
Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay.
Ilaahay ha u naxariisto.
Dhibaatada kasii weyn waxay tahay shalay qof garab kurarata ahaa caruurtiisa isaga xamaalanayay, nolol maalmeedkiisa asaga iska keensanayay, haddana maanta lixdiisa lixaad ku waayey, haddana aysan jirin cid garab taagan.
nolol maalmeedkiisa Sax.
Soomaaliya marka dadka ku waxyeeloobay waxaa wanaagsan mar walba inaan iscaawino. Dadkaas maanta cid u maqan ma lahan, ceel u qodanna ma lahan. Shalay ninkii asaga caruurtiisa u shaqaysanaya maanta lixdiisa lixaad ku waayey, guriguu taagan yahay, calool xumo iyo cuqdad iyo baahi ayuu ku nool yahay.
Sax.
Soomaaliya waa inaan dadkii dhibaateysanaa ee dhibka gaaray inaan ogaano.
Inaan ogaano.
Waa in dadkii dhibaateysanaa la caawiyo.
Waa inaan isgarab qabanaa.
Waa inaan isgarab qabanaa.
isku damqanaa.
Waa inaan dhibaatadooda qaybsanaa.
Waayo Maanta camal waxay soo martay ummad Soomaaliyeed, dad badanaa ku xasuuqmay meeshaas. Waayo dadkaas ku xasuuqma waa dad anaga naga mid ah, waa dad dhiigeena ah. Waayo waa mar walba oo dad naga sii xasuuqbaan, Maxamed, waa sii yaraanuna maahan, maba sii badanuna maahano.
Marka waxaan leenahay Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadka dhibaatada ku wada dalkeena inuu Ilaahay naga qabto.
Wax walba oo dhib ku ah, dad walba oo dhib ku ahba.
Qof walba oo dalkeena dib u dhiciisa raadinaya, Ilahay waxaan ka barin oo naga qabto. Inta wanaagga iyo horumarka ka talinaysana inuu Ilaahay dadka tuso oo Ilaahay garab siiyo, Ilaahayna ka dhigo dad dadkooda wax u qabta. Inta badan waxaa la bunbuniyaa xumaanta.
Haa, xumaanta, sax.
Inta badanna dadka waxaa la tusaa waxay tahay waa xumaanta, wanaaggii dadka wax tusaaya ma lahan. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa dalkeena dowladda caadil ah inuu Ilaahay noo dhaliyo, dowladooba ka jirtaa inuu Ilaahay nooga dhigo dowlad dadka isku raacsan yihiin ee dhibaatada. Waayo waxay tahay haddaan la isgarab qaban maanta hal qof waxuma qabto.
Ma hal qof wax ma
Madaxweyne kaliya waxuma qaban karo, ra-iisul wasaare kaligiisna waxuma qaban karo.
Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida daafeeda ay ka joogaan, waa in dowladooda ay taageeraan, waa inay dadkooda ay garab taagnaadaan si aan u naqano dad wax qabsada Ee isku xiran.
xiran. Ee wada qof walba, dal walba dadkiisaa dhista maahane, dad kale inay ku yimaadaan dalkaaga kuma dhisayaan.
Aad iyo aad. Marka maasha Allah, maanta waxaan usoo fariisanay aniga iyo Caaisha Inaan u tacsiyeyno ummadii meeshaas ku geeriyootay
Inaan u tacsiyeyno. iyo dadkii ay ka geeriyoodeen.
Iyo dadkii ay ka geeriyoodeen. Aana u duceyno inta dhibaatada ku dhacday. inuu Ilaahay Caafiyo.
Idinkana asxaabi usoo duceeya.
Asxaabta nagu xiranna waxaan si naxariis lagu codsanaynaa in ay u duceeyaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida afeeda ka joogaan, waayo waxay tahay ummadda Soomaaliyeed waa walaalo.
ay usoo
Waxaan nahay hal dad, waxaan nahay hal dal, waxaan nahay hal af Soomaaliya ku wada, hal afaan ku wada hadalnaa, hal diinaan leenahay, ilma adeeraan nahay, ilma habreedaan nahay, ilma abtiyaan nahay. Hadday maanta Soomaali aftirsata, hal meel unbay isugu tagtaa. Qofkii shalay ku dhintay anagoo naga dhintay, qofkii shalay dhaawacmayna anagoo naga dhaawacmay. Inaan taas ogaano waa tan ugu muhiimsan meesha. Marka waa inaan u garab taagnaanaa, mar walbana aan u taagnaanaa, una damqanaa ummadda Soomaaliyeed, waayo waxay tahay qofka wax gaarin waa walaalkeen ama walaasheen, waa abtigeen, waa adeerkeen, waa aabaheen. Marka waa inaan la qaybsanaa dhibaatada meel walba dunida afeeda ka joogtiin. Aad baan idin jecelnahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad barnaamijkan sii shaargaraysaan oo asxaabtiina la wadaagtaan in aan ka wada xunnahay dhibkii maanta oo kala dhacay 14-ka Oktoobar ee maalin madow u tahay ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida afeeda ka joogaan. Waa maalin mugdi inoo ah, waa maalin ay mudan tahay in aan ka damqano dhibaatada dhacday.
Marka ka hadalno.
Ha, waa inaan ka dhidhinaa. Qof walbana waa inuu soo bandhigaa damiirkiisa, uu tusaa dadka in maanta ay tahay maalin murugo badan oo aanan raalli ka ahayn wixii ka dhacay meeshaas. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed aan isku duceyno. Waxaa laga yaabaa qofkeen ducadiisa Ilaahay aqbala inuu nagu jiro, inuu Ilaahay dalkeena noo hagaajiyo, inuu Ilaahay dadkeena noo hagaajiyo.
Insha Allah.
Caruur yaryaraa hadda dhalatay, dhibaatadaasay la dhalatay. Birita waxaa la rabaa taariikh inaan u reebno qurux badan, ma ahan inaan u reebno taariikhdan oo kale 14-ka Oktoobar. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan, inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo. Dad badanaa, Caayishoy, dadkoodii ku dhintay. Waxaa jirta hooyo hal wiil qabtay, kasoo qaada wiilkeeda meesha ku dhaawacma ku dhintay. Waxaa laga yaabaa hooyo hal gabar qabto meeshaas uga dhimatay. Bal aaway maskaxdeeda, xaggee jirtaa? Ma ayadaa hadda caafimaad qabto? Ma caafimaad qabto weligeedna. Waxaa laga yaabaa in dhaawacaas, dhimashadaas ay aragtay in maskaxdeeda ay wax u dhinto. Dad badana laga yaaba inay geedaha ku xiran yihiin hadda dadkoodii meeshii ku waayay. Dad badan waxaa jirto
dhibaato dareemaya ilaa hadda. Annaga xataa waa la damqanaynaa, waayo waa dadkeena waxa dhibaatada ay gaarto waa ummad. Aan horta, Maxamedow, weligay Soomaaliya ma arkin mana tegin, laakiin maalintii ee dhacday dhibaatadaas, Ilaahay baa iga sara, jirkayga wuu jiray gagagaga, anoo arkaa jirkayga uu jiray. Waayo maxay tahay sababta uu jirkayga la jaraynayo? Waayo wax dhimana waa wiil Soomaaliyeed, wax meesha ku dhawa hooyo Soomaaliyeed, waa aabo Soomaaliyeed. Dhibaatadaas darteeda, maadaama ani Soomaali dhiiggaygiya igu yaala maahano, saas darteed uu jirkayga uu damqana. Weligay xataa ma arkin ani Soomaaliya, meel aan ka tegin ma jirto. Saasay tahayna jirkayga wuu u damqanayaa, waa dadkaygii.
Aad iyo aad.
Taasaa
Waxaan arkayay hooyo hal gabar u shaqayso, gabadhii caawinaysay, cunadeeda bixinaysay, caruurta iskuulka bixinaysay, dugsi ka bixinaysay, haddana meesha ku geeriyootay. Ma qabto cunug kale u weyn oo haddana shaqada u qaban kara. Hooyadii ma awoodo inay shaqaysato. Waxaa laga yaabaa aabihii inuu ka dhintay, ee lagu soo koriyey agoonnimo. Waxaad arkaysaa arday lagu daalay, aabbahood xamaali u ahaa ama si dhibaataysan waxbarashada lacagta ugu soo bixiyey, haddana markii la rabay in lagu nasto oo meeshaas ku geeriyooday. Bal aabbahaas xanuun intee leegu dareemi karaa? Bal hooyadaas xanuun intee leega dareemi kartaa?
Xanuun aad u badan ay dareemi kartaa, walaa xanuun aan yaran ay dareemi kartaa. Ilaahay waxaan leeyahay qalbigooda, dadkaas qalbiyadooda Ilaaha uu dhayahana ugu dhiga meel caafimaad qabta, insha Allah. Wax walbana way dhacaan adduunyada, wax walba waa la arkaa, laakiin maalintaas maalin ka xun maalin arag annaga.
Runtii waa maalin aada u murugo badan. Dad badanaana meeshaas ku waxyeeloobay, dad badanaa dadkoodii ku waayey, dadaa nolol iyo geeri lagu haynin. Waxaa jirta aabba Soomaaliyeed ee haddana caruurtiisii waxbaray, meesha uu ku nasan lahaa dhibka gaaray. Marka asxaabta, waxaan rabnaa insha Allah inaan barnaamijkaas waxaan jeclaysanay inaan idinla wadaagno. Meel walba dunida hafeeda ka joogtiin, aad baa idin jecelnahay. Dhibaatada aan isla qaybsanno. Ilaahay wuxuu yidhi: "Isku naxariista, anna idin naxariistee." Ilaahay wuxuu yidhi: "Dhulka isugu naxariista, anigana samada aan idinkaga soo naxariistee." Marka waxaa loo baahay maanta xanuunka inaan wada qaadano, Aan isku naxariisano.
isku naxariisano.
Xanuunka Dhibkii dhacayna aan wada qaybsanno, aan isku damqanno. Meel walba joogtiin, waxaa si naxariis idinka codsanaynaa dadka geeridan inaan Ilaahay ugu barino Jannatul Firdowsa, inta ku dhaawacantan Ilaahay waxaan uga barino Ilaahay caafiyo, intii maskaxdooda waxyeelowda ee dadkoodii u waayay maskaxda Ilaahay inay maskaxda ka gaarteen, Ilaahay waxaan ugu barinaa caafimaad degdeg inuu siiyo. Asxaabtana waxaan rabnaa inaan kasii baxno. Maanta damiirkeena ayaan markaan aragna xanuunkii aan waxaan jeclaysanay bal inaan idinla wadaagno. Waxaan rabnaa insha Allahu inaan intaan barnaamij ugu baxno. Waxaad.